قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
آيات الله
حمتني، غمرتني بالبركات، تحفظني من همزات الشيطان ومن زلاتي.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين،
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
إن القرآن
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى الدرجات.
أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh,
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
allihii nicmooyin aan la soo koobi karin inoo nicmeeyey. Sidaa inay tahayna Qur'aanka inoogu sheegay: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي.
Intaa kadib waxaan jeclahay insha Allahu tacaala kelimaadka oo kooban mawaadiic qur'aaniya mutanawica.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني.
Qur'aanku mukhtalif ma noqdo, laakiin waa mutanawic, kolba noocyo, kolba dhinacba lagaa tusi. Saa darteed mawaadiic mutanawica fi lqur'aan insha Allahu tacaala waan jeclahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga waafajiyo inaan nafteyda iyo naftiinaba ku baraarujiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanayaa in uu annaga iyo idinkaba nagu anfaco, kelimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loola jeedana Ilaahay nooga dhigo. Intaa kadib mawaadiicda aan doonaya inaan idhaahdo saddex mawduuc oo istarkiibsan, laakiin aan doonaya mid walba goonidiisa inaan wax uga tilmaamo, oo tilmaamaysa Qur'aanka iyo waxa uu yahay iyo innaga faa'iidada uu inoo leeyahay. Waayo waxaan isleeyahay Qur'aanka waxa uu inooga dayacan yahay weliba inaan si fiican u garanin. Haddaan si fiican u garanayno wuxuu inoogu fadhiyo inagama dayacmeen, ma inaan rafaadneen, waddo qodxa badan maalin walba ma inaan ku daalleen. Waayo aakhare iyo adduunba isagii baa ina soo hordhigaya meesha wanaaggu ku jiro iyo meesha dhibaatadu ku jirto. Mawduuca koowaad waxa weeye, sideedaba adduunkan iyo aakharo labaduba waxa aadan garanaynin markaad damacdo inaad ka shaqayso ama aad wax ka qabato waa mugdi weeye. Mugdi kastana wuxuu u baahan yahay waxaad ku iftiinsato, iftiin buu u baahan yahay. Iftiinkaasuna wuxuu u baahan yahay cid iftiinsata oo wax rabta inay ku aragto. Saa darteed Qur'aanka mawduuca koowaad aan rabna inaan tilmaano waxa weeye, Qur'aanku waa nuur, waa iftiinkii aad ku iftiinsan lahayd mugdiyada ee kaaga dhigi lahaa iftiin aakhare iyo adduunba. Inuu Qur'aanku nuur yahay na Allah subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay. Qof aan nuur haysaninna waxba ma arkayo, mugdi buu ku jiraa, waxba ma ogaanayo, waxba ma fahmi karo, ma garanayo meeshuu marayo, waxa yaalla iyo sida ay tahay ma fahmi karo. Marka qodobka koowaad waa Qur'aanka inaad aaminto ood liqdo ood ogaato in uu kuu yahay iftiin aad ku kala garanayso xumaanta iyo samaanta, kaga baxayso mugdiga jahliga, mugdiga macaasida, mugdiga aakhara la'aanta, mugdiga xaaraanta, mugdiga xumaanta oo dhan kuu iftiininayo oo toosh kugu bixinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas qad jaa'akum mawcidatu, yaa ayuha annaas qad jaa'atkum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadow, Waxaanu idiin soo dejinnay Burhaan, xujo adag oo qofkii qabsada uusan lumaynin, nuur iftiin ah oo iftiinnimadiisu ay caddahay oo aadan waxba kuu qarsoomi karin. Wax kuu qarsoomi karaa ma jiro, wax walba wuu kuu kala caddaynayaa. Meel aad dhihi karto Allah war sidan ma moodaynin ma jirto. Qur-aanka markaad raacdo waa nuur mubiin ah. Laba, Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay qad jaa'akum min Allaahi kitaabun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin soo dejiyey kitaabun nuur ah, kitaab nuur ah, kitaabun, kitaab buu idiin soo dejiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, nuurna waa idiin soo dejiyey, nuurkaasoo nuurnimadiisu ay iyadana mubiin tahay. Tii hore maxaa kitaabkaa laga sifeeyey? Waxaa layihi kitaabun mubiin. Tanna waxaa layihi nuurun mubiin. Waa nuur mubiin ah oo nuurnimadiisu ay iska cad tahay, nuurnimadiisu bannaanka taallo, waa Allah subxaanahu wa tacaala idiin soo dejiyey. Saddex, Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu inoogu tilmaamay qur-aanku inuu nuur yahay. Aliflaam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraadi alcasiizi alxamiid. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaan kugu soo dejinnay kitaab, kitaabkaana waxaan kuugu soo dejinnay dadka inaad mugdiyada kaga saarto oo aad nuurka ugu saarto. Idan maxaa nuur ah? Nuurka loogu saaraya waa maxay? Waa kitaabkii weeye. Nuurkaasu biidni rabbihim buu nuur ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku u ogolaado oo u idno unbaa nuursada, qof kale ma nuursan karo, nuur kama dhigan karayo. Xaggee buu nuurkaasu ii kaxaynayaa? Ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Allaha xamiidka ee la mahadiyo ee casiiska ah ee arrimihiisa aan laga hor imaani karin, waddadii aan u mari lahaa in raadi ahashihiisa ku gaadhi lahayd ayuu kugu hanuuninayaa. Afar, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa markii laga soo hadlay qolo gaala ah oo qiyaamada diiday oo bacdiga diiday, oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi ku dhaartay, war waa la idinsoo bixinoo weliba waa la idinla xisaabtami, oo Allah subxaana wa tacaala arrintaas waa u sahlan tahay buu yidhi, waddadaas waa waddo khaldane, fa aaminuu billaahi wa rasuulihi wannuuri aladii anzalnaa wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Idan halkaana waxaa Allah subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey haddaad doonayso waddada saxda inaad cagta saarto, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo nuurka uu soo dejiyo kitaabka Ilaahay ah rumeeyo raac. Aayad shanaad, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay qur-aanku inuu nuur yahay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fattaquu llaha yaa uli lalbaab qad anzala allahu ilaykum dikraa rasuula yatluu calaykum aayaati illaah mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu min aldulumaati ila annuur, min aldulumaati ila annuur. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy war dadka caqliga lahu, inaba haddaad caqli leedahay, caqli baan leeyahay Ilaahay ka cabsan maayo isma ogola. Caqligaagu hadduu ku tusi waayo allihii ku khalqay adiga inaad ka cabsato, kaa caqli lama yidhaahdo. Laba, Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa rasuul baa laguu soo diray kuu tilmaama waddada saxda ah oo lagugu soo dhiibay kitaabkan. Haddaad isagii raaci weyda caqli ma lihid. Rasuulka waxaa lala soo diray wuxuu akhrinayaa, yatlu wuu akhrina, muxuu akhrinayaa? Kitaabki Ilahay buu akhrinayaa. Waa maxay kitaabka? Maxaa ku qoran? Aayaat illaah, Ilaahay aayaadkiisii baa la idinku akhrinayaa, mubayinaatin, iyagoo cadcad. Oo maxaa loo akhrinayaa? Liyukhrija aladiina aamanuu min aldulumaati ila annuur. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa kuwa alla rumeeyey ee camal wanaagsan la yimid in laga saaro mugdiyada loona saaro nuurka loo saaro. Nuurkaasuna waa maxay? Waa qur'aankii weeye. Idan qur'aanka intaasoo dhan markaad isu geyso wuxuu ku tusayaa inuu yahay nuur. Haddaadan isaga qaadaninna inaad tahay qof mugdi ku dhex jira, qof mugdi ku dhex jirana inuusan ahayn qof waddo saxa iyo waddo khaldan kala garan karaya. Taasuu ku tusinaya marka qur-aanku. Qodobka koowaad marka waa qur'aanku inuu yahay nuur inaan fahanno. Marka haddaad ka tagto tooshkaaga, iftiinkaagii, nuurkaagii haddaad ka tagto oo suuqa markaad aadaysa aadan nuur wadanin, oo markaad safraysa aadan nuur wadanin, oo.
Oo markaad seexanaysa aadan nuur wadanin, oo markaad hadlaysa aadan nuur wadanin, oo markaad talinaysa aadan nuur wadanin, oo markaad madax tahay aadan nuur wadanin. Haddaadan nuurba wadanin, seebay u noqonaysaa qofkii qof waddo saxa haya? Seebaad u noqonaysaa? Bal kelimada koobaad inta aan ku daayo. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.